Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo. Eedaysanaha labaad, Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo. Fadhiga dacwadda waxaa goobjoog ka ah oo ka soo qayb galay xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug oo ku matalahaya dacwaddan xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland. Eedaysanaha koowaad, eedaysane Maxamuud Hodan Maxamuud Diiriye, 34 sano jir ah, ku eedaysan qodobka 434 eedda koowaad, eedda labaadna qodobka 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qareenkiisa qareen Cabdicasiis. Eedaysanaha labaad, Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, iyo qareenkiisa Cabdiqani. Haddaba intaanaan u gudbin dhegaysiga dacwadda, waxay maxkamaddu baraarujinaysaa arrimahan soo socda. Kow, ugu horeyn fadhigu waxa uu u furan yahay dhegaysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka 96 ee heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hase yeeshee, inta fadhiga lagu jiro waxaa mamnuuca inuu qof iska baxo ama iska soo galo ayadoo uusan idan ka helin maxkamadda. In qofka soo gelaya ama baxaya uu idan ka qaato. Waxaa reeban ku hadlidda telefoonka isticmaalkiisa, sheekaysiga iyo la falgalka dacwadda, wax kasta oo habsami u socodka dhegaysiga garmaqalka waxa la yidhaahdo carqaladaynaya. Maxkamadda ayada oo dabaqaysa qodobada 97, 98, 99 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay faraysaa in loo hoggaansamo awalan awaamirta maxkamadda, in haddii uu jiro caruur da-doodu ay ka yadhahay 14 sano ay garmaqalka ka baxaan. Ciidanka waxay amran yihiin qofkii u hoggaansami waaya waxaa la yidhahdaa awaamirta maxkamadda inay waxaa la yidhahdaa tilaabo ka qaadaan, dhaqdhaqaaqu dhammaan inuu istaago. Waxaan u gudbaynaa dhegaysiga dacwadda, annaga oo ku bilaabayna inaanu eedaysanayaasha u akhrino eedda xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 103, mid midna ugu akhriyayna. Waxaanu ku bilaabaynaa marka koowaad eedaysanaha koowaad, Hodan Maxamed Diiriye. Hodan, waxaan ku akhriyayaa eedda uu kugu soo eedeeyey xafiiska xeer ilaalintu si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedda markaan kuu akhriyo, waxaad uga jawaabaysaa saddex jawaabood midkood si waafaqsan qodobka 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedda laigu soo eedeeyey ma gelin, waa galay iyo dood baan ka qabaa. Kow, waxaa lagugu soo eedeeyey, Hodan, inaad dil kas ah u geysatay qofta la yidhaahdo marxuumadda Saabiriin Saylaan Cabdille, inaad dil kasa u geysatay si waafaqsan qodobka 134. Waxaa lagugu soo eedeeyey inaad bulshada khatar ku tahay sida ku cad qodobka 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba eeddaa lagugu soo eedeeyey waxaad kaga jawaabtaa saddexdaa jawaabood midkood si waafaqsan qodobka 104: ma gelin, waa galay Iyo dood sharciya baan ka qabaa.
Dil kasa ma geysanin, dil kasa ma geysanin, kasna uma dilin, dil cadna ma Wax dil kas ah aan geystay ma jirto.
Kor qaad codkaaga. Eedda laygu soo eedeeyey waa galay, eedda laygu soo eedeeyey dood baan ka qabaa.
Ma gelin, dil cad oo kas ah ma geysan, wax dila kasaan geystay ma laha.
Ma gelin. Fadhiiso. Waxaan u gudbaynaa eedaysanaha labaad, Cabdicasiis Nuur.
Booking.com maakt boeken makkelijk. Zelfs als je vrienden allemaal wat anders willen.
Xaashi Xalas. Cabdicasiis, waxaan kuu akrinayaa dooda xafiiska xeer ilaalinta uu kugu soo eedeeyey. Waxaa lagugu soo eedeeyey eedda koowaad, qodobka 432 faqradiisa labaad oo dhigahaya si xun ula mucaamilid caruur iyo xubnaha qoyska, dadka yacni qoyska ka tirsan. Qodobka labaad waxaa lagugu soo eedeeyey dayacaad, sida ku cad qodobka 448 ee faqradiisa koowaad. Eedda saddexaad waxaa lagugu soo eedeeyey inaad bulshada khatar ku tahay, maadaama dayacaad aad samaynaysid, aad waxa la yidhaahdo mas-uuliyaddaadii ku ciyaaraysid, sida ku cad qodobka 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa fahamtay soo maha eedda lagugu soo eedeeyey?
Waa fahmay.
Haddaadan fahmin, waan kuugu celinayaa.
Waa fahmay, waa fahmay.
Waayahay, haddaa fahantay, waxaad uga jawaabtaa eedda lagugu soo eedeeyey sida waafaqsan qodobka 104 ee xeerka ciqaabta Soomaali, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Ma gelin, waa galay, dood baan ka qabaa.
Ma gelin.
Ku soo celi.
Ma gelin dembigaas Liigu soo eedeeyey.
Ma gelin. Fadhiiso. Waxaan u gudbaynaa doorka xafiiska xeer ilaalinta. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 114 si ay u jeediyaan eedooda iyo caddaymaha eedooda.
Waa habeenkii marxuumadda meydkeeda guriga laga saarayay ay ku nafbaxday, ku nafweyday, looga naf saaray guriga labada eedaysane. Gurigaana waa guriga labada eedaysane. Taariikhdu waxay sheegaysaa 11aad 12-keedii, saacadduna waa 3 saac 26 daqiiqo. Waxaa hadda soo galaya waa eedaysana. Waa la wacay, waxaa loo sheegay meydka gabadha. Albaabku waa uu xiray, gurigu gala. Wuxuu ku maqan yahay sidii markaas wuxuu fiirin karay kaamirooyinka guriga yaalla. Wuxuu markaba laamaha ammaanku wuxuu wargelin karay laamaha ammaanka. Falka meeshaa ka dhacay buu si deg deg ah wax uga qaban lahaa, balse ma aysan dhicin taa bedelkeeda. Waxay ku tusinaysaa inuu raalli uga ahaa inay gabadhu tacadigaa marto. Weli wuu maqan yahay, wax canaana kama maqlaysaan kaamirada. Waa uu soo baxay, xariggii buu dharka ka gurayaa si uu ganjeelka u furo, gaarigiisana u soo geliyo, isagoo awoodi karay inuu bannaankaba ka saaro meydka gaariga, maadaama ahayd ilmo yar. Waa ay xidhantay, albaabka sare baa qafilan. Waxaa loo doono furihii si qafilka sare looga furo. Wuxuu u egyahay nin caadiya oo hawsha meesha ka jirtaba la qabsaday isagu. Noo keena fura. Cid uu maagayaa ma jirto, cid uu su-aal weydiinayaana ma jirto, see wax u dhaceen cid uu leeyahay ma jirto.
Waa gabadhii agoonta ahayd, waa gabadhii uu isagu gurigiisa keenay. Gaarigiisu soo gelinayaa markaan.
Si degdega buu u xirayaa si aan loo arag.
Halkaa markay hawshu marayso, halkaa markay hawshu marayso, waxaan dareemi karnaa qof yimid gurigiisii, ilmo yaroo meyda u yimid, awoowo uu yahay, mas-uuliyad ay ka saarnay, rajiyo agoonahay. Gaarigii buu soo xareeyey si uu meydka ugu qaado. Isla markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro si aynay u aragi dadka kale oo meesha maraya waxa gaariga la saaraya. Markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro, haddana wuu xiraya.
Trending in metal crafts. Alibaba.com, world leading B2B e-commerce marketplace.
Hadda wuxuu samaynayaa, maadaama uu qorsheeyey inuu meydka qaado, wuxuu jiifinayaa kuraasta gaariga oo midba mar ayuu jiifinaya. Hadda waxaa la soo dhigay meydka. Uma malaysid gurigaas guri dhimasha ka dhacday, uma malaysid dadka dhammaan halkaa jooga ee hooyada leh, aabbaha leh, awlaadda lihi. Ma u malaysid dad geeriyi gashay, ma u malaysid dad gurigooda lagu dhintay. Taasi waxay muujinaysaa dadkaasi ama carruurta gurigaasi dadka ku nooli tacadiga ay la qabsadeen ee gurigaa ka jiray oo ay u dhimatay marxuumad Saabiriina. Markaba carruurtu waxaad u malaysaa inay u tababaran yihiin, waxay bilaabayaan inay caddaymihii kala tuuraan. Markaba ina yar baa guriga gelaysa, bicihii gabadha lagu ceejinaya bac ka mid ay soo qaadaysaa, gidaarkay ka tuuraysaa, waa ay ku soo noqonaysaa, mar labaad bay ku celinaysaa. Markaba waxay bilaabeen inay caddaymihii tirtiraan, tuurtuuraan. Waa taa. Waa ay soo noqotay. Wataa. Dib baa loo noqday, waxa la wixii guriga caddayn iyo wax laga heli jiray kaliba waa ay dhiliideen, markii laga reebo intan baaristaanu ku soo helnay oo iyagu intay dhiliideen aan dib loo soo celiyey.
Waa kana, waxaa ugu qoran Hodan Maxamuud Diiriye. Fariintii ugu dambeysay oo ay isku direen waa 11-kii bisha 11aad, waa markii ay marxuumaddu sakaraadka ahayd ee naf guraysay ee la jir dilaayay. Codada kanina waa codadkii aan sheegnay ee ay u didhay gabadhu gabadha kale ay ninkana usoo dirtay mar labaad. Intay qofkii ka soo qaaday ee u didhay bay mar kale ninkii kusoo celisay. Kor u soco. Waxaa jira labadii muuqaal oo markii WhatsAppka lagu furay kombyuutarka uu yaro cuslaaday oo muuqaaladii mar labaad ma soo degayaan, laakiin ayagoo degsan bay maxkamaddu arki kartaa oo jaadkooda ku dhex jira, balse codadku waa ay degsameen waana la daarayaa. Laakiin labada muuqaal oo midna baraha bulshada yaallo oo bishii 9 26-deediida mid iyo kan kaleba waxay u didhay WhatsAppkiisa. Wuxuu hayay xogta, wuxuu la socday jirdilka, tacadiga, dhibaatada meesha ka socota. Kanina waa moobilkiisii, maxkamadduna ayada indheheeda ku furaysa oo ku arkaysa. Tanina waa warqadda dhimashada marxuumadda ee cusbitaalka ka soo baxday. Waxaan halkan ku caddaynaynaa inay marxuumadda magaceedu kor ku xusan yahay la keenay cisbitaalka qaybtiisa gargaarka degdega ah iyadoo meyd ah, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad 2025, saacaddu markay ahayd 10-kii oo buura. Marxuumadda waxaa kaga yaalay dhuunta dhaawac u muuqday xarig lagu ceejiyey, wejigana waa uu bararsanaa. Sidoo kale labada gacmood waxaa ku yaalay dhaawacyo u muuqday xarig lagu xiray. Waxaa kaloo marxuumadda ku yaalay dhaawacyo fara badan oo ah kuwa dhiigaya iyo kuwa markaa biskooda iyo kuwa markaa biskooday, kagana yaalay madaxa, labada gacmood, dhabarka iyo labada lugood. Dhammaan warka warqadaas ku qoran ay dhakhaatiirtu qoreen waxay ka turjumaysaa cadaymihii aanu maxkamadda la wadaagnay, hadday ahaan lahayd marka ay xirxirnayd, hadday ahaan lahayd markii ay waxa weeye qaraacishku ku socotay, hadday ahaan lahayd markii jirkeedu dhaawacyada ku yaaleen, markay naf baxaysay intaba. Sidaa darteed xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug waxaa u caddaatay in dembi dhacay, labada eedaysanana ay yihiin eedaysanayaashii galay dembigaanu kusoo eedaynay si waafaqsan 110, 163. Maxkamaddu way mahadsanta.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu u gudbaynaa, haddii Ilaahay idmo, difaaca eedaysanaha. Waxaan u yeeraynaa marka koowaad eedaysane Hodan Maxamuud Diiriye Saag. Waxaan u gudbaynaa marka dhegeysiga waxa weeye difaaca eedeysanaha. Hodan, waxaad hor joogtaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo. Eedda lagugu soo eedeeyey oo xafiiska xeer ilaalinta kugu soo eedeeyey waad dhegeysanaysay cadaymaha ay soo bandhigeen. Awalan waxaan rabnaa, ma waxaad isdifaacaysaa adigoo dhaaranaya mise dhaar la-aan baa isdifaacaysaa?
Oo ah.
Ah.
Oo ah.
Adoon dhaaran miya?
Maya, maxaan dhahayaaba?
Yacni ma waxaad dhaaranaysaa adigoo isdifaacaya? Yacni dhaar la-aan baa waxaa kuu bannaan inaad dhaaratid markaa isdifaacaysid iyo inaadan dhaaran, labaduba way kuu bannaan tahay. Marka ma dhaar la-aan baa isdifaacaysaa mise
Ha! Me win again. Mom like her Domino's and her money sent with cash pickup.
Waad dhaaranaysaa?
Waa dhaaranaysaa, maxaa ka wadaa? Waa dhaaranaysaa, maxaa laga
Okay, qareen hee. Ma dhaar
Bismillahi raxmaan raxiim. Way mahadsan tahay maxkamaddu. Marba hadday noo jawaabtay, jawaabta qudheedu waa qayb ka mid ah sharciga inay maxkamaddu ay codsiga aqbashay inay diido. Intaan u gudbin 116, mar labaad maxkamadda waxaan ka codsanayaa haddii uu jiro confession laga qoray muwakilkayga inay noo aqrido ama wax naga tusto. Confession garsooro laga qoray waxaan jeclahay inaad sidaad noola wadaagteen xagga noola wadaagtaan.
Ma jiro confession laga qoray eedeysanaha.
Cabdicasiis Nuur Xaashi ma jiro profession laga qoray oo waafaqsan qodobka 68. Guddiga difaaca.
Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Kufishin laga qoray ma jiro oo waafaqsan qodobka 68 habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waayahay, qodobka inaan kusoo laabto ma rabo, waan ka gudbi doonaa, difaacigan toos u gudageli doonaa. Laakiin qodobkaas waxaan yani maxkamadda u caddeynayaa sababta muwakilka ee garsoore loo horkeeni waayey, ayadoo la raacayo 48-dii saac ee habka ciqaabta ku xusan. Waxay caddeyn u tahay in laamiha amniga ay gacanta ku hayay in ay wax dembi ah ku waayeen. Haddii maaragtay ay dembi ku tuhmahayaan, xitaa ugu yaraan ay garsoore horkeeni lahaayeen si sharcigu u farahayo, booliskii iyo CID ba uu sharcigu farahayo in qofka markii lasoo qabto eedeysanaha ah isla markaba sida ugu dhaqsiyaha badan la horgeeyo garsooraha awoodda u leh ama ikhtisaaska u leh. Taas darteed waxay ku tusinaysaa mar haddaan muwakilkayga aan wax garsoore ah la horgeynin in ay meesha ka baxayso wixii uu ku soo eedeynaya xafiiska xeer ilaalinta. Qodobka intaasaan kaga soo gaabsanaya, ayada maxkamadda nooga aqoon badan. Waayahay, mudane guddoomiye iyo garsooryaal maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga Cabdicasiis wuxuu xafiisku xeerlaaliyu ku soo eedeeyey laba qodob, ama si kale aan u dhehee saddex qodob. Qodobka koowaad ee lagu eedeeyey ama eedda koowaad ay u sameeyeen waxaa ka mid ah 432 farqada labaad. Inta marka aanan gelin qodobadan waxay sharci ku yihiin, waxay sharci darro ku yihiin, waxaan rabaa markii la joogay 103 ee guddoomiyuhu akhrinahayay eedda uu u jeedinaya mawkilkayga, wuxuu xusay, dabcan inaad duuban tahay waan rajeynaya, wuxuu xusay waxaa lagugu soo eedeeyey buu yidhi 432 farqadda labaad oo sheegaysa si xun ula macaamilid buu yidhi. Mudane guddoomiye, farqadaasu sidaas ma ahan, sidaasna uma qorno ee qodobka baa sidaa ah, qodobka farqaddu sidaas maaha. Waxaan rabaa in sidaa maxkamadda iyo bulshadu ii fahmaan. Waay, mudane guddoomiye, farqadda labaad ee muwakilkay lagu eedeynayo ee qodobka 432 waxay leedahay marka falku keeno waxyeelo khatar ah, ciqaabtu waa xabsi 2 ilaa 8 sano.
Markay ahayd bacdalmaqribka, markay ahayd gabadhan 11 saacii bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhammaysatay. Markay dharkeeda dhaqdo dhammaysatay ee waratay bay waxay samaysay, maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkii furtay, albaabkii ka baxday. Haddii ganjeelka furtay, albaab ka baxday, carruurtii yaraa waa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira. Haddii qolka jiifka ku jiray ganjeelka jagtiisii maqlay, waddaan kasoo horjeedaa, wadaday aniga waa isku dheganahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa bannaanka jira, ayadana marxumadda albaabka geeskiisay taagan tahay. Waan soo xareeyey, waxaa ku yidhi: "Ilmaha maxaa uga daba bixi weyda? Haddaad kolba adi ganjeelka furtay oo aad baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha waddada aada ugu sii daysay?" Adigu way waxbay way gununacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri: "Ma ordi kara, ilmaha iisoo xaree." Way iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay waxaan ku yidhi: "Manaa hadda ii keentay inaad caydid anoo maqlaya ciyaalka hortooda?"
Mikrofoonka afka saar.
Bas shaabuugii baan ku dhuftay. Markaan shaabuugii ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay, shaabuugii ee iskala kay qabatay, ciyaalka bannaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi: "Manaa maanta igu soo boodaysaa?" Saasaan shaabuugii ugula qabsaday. Markaa shaabuugii ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Hadday gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaan sameeyey.
Booliiska dhaqdhaqaaqa naga daaya. Wada.
Bas markaasa waxaan sameeyey shaabuugii iyadoo haysata, ayna gacanteyda ay haysatayba, gacanteydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baa saa ugu qabtay dhuunteeda. "Naya, gacanteyda iisii daa," baan ku iri. "Gacanteyda iisii daa." Gacantii way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejida kusii iri. Haddaan kusii iri, Alayahay gacanta waa kuu sii deynayaa, isii daaba i tiri. Waa sii daayey. Shaabuuggii baan gacanta midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta labaa u geliyey. Soco, iga soo qabaysaa ira. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri, ayay waxaan rabaa kaniini madax, madaxa ay xanuunaya. Waxaan ku yidhi, kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qalqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyne. Waxaad samaysaa Saabirina, kuuma kicin kare, sug baan ku iri cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay igu tiri, haddaad ii timaadid oo tiraahdeed kac Saabirin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinka barastimool bay laqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, ba waxaan isiri cishaha u kici. Haddaan isiri cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay, Saabirin baa iri, saanaa iri. Bushinteedu saasay ahayd ee bushinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaan iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yidhi, gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay, cishaan rabay haddii inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imow. Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Doonta Iskoorsada. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, ayadoo nool baan is sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aan kala gaartayna ma aysan jirin.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay muuqaallo muujinahaya gabadha oo xirxiran, Saabiriin, oo jirdil uu ka muuqdo, dhaawacyo dhabarka, timihii laga xiiray, bac ay ku xiran tahay oo dhuunta kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo, ka waran arrintaas?
Arrintaas, doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badana haddaa shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay, shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxaa kaga yaalla waa shaabuugga aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oon u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adigaa u geystay miya?
Shaabuugga wey, haa. Mar walba way madax adkeyd. Waxaana iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaa uga xiiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaan ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iimay qaban jirin oo shaqaala ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato. Wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn. Gabadhan ayadoo nabad qabtay, anoo nabad qaba baan seexatay anna.
Xargaha ayaa ku xiray? Xargaha ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xirnaa?
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan anu markaas, ma aqaan maskaxdeeda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oon isugu kaya dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa.
Maxaa kugu dhacaa?
Waan dhacaa, waa suuxaa markaa xanaaqana. Isagaba waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana miir doorsamaa, haddana dhiikar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynaya badanaa isma kontarooli karo, laakiin waxa hadeer aniga iyada, laakiin hadda xaqiiqda waxaa sheegi karaa markii maskaxdaydu caadiga ahayd, gabadho caadiya iyo anigoo caadiya inaan kala seexanay.
Cid adiga ahayn su-aalihiisa weyn gudoomiyaha keliya weydiinaya su-aal, anagu yaana weydiin, gudoomiyahan marinayna marka.
Saas weeye. Kadib waxa weydiisay, waxaa tiraahdaa waxay jireen nabaro doorsoomay oo hore oo dhabarkeeda kaga yaala, gabadha markay la baaray isbitaalka taalo lagu arkay. Marka nabarada hore Horaa u geysan jirtay?
Waa u sheegay.
Waxaa jira nabaro biskood ah oo ay tilmaameen dhakhaatiirtii baartay, nabaro dhaawac ah oo biskooday qaybahood oo ku yaala marxuumadda. Nabaradaas ka waran ayaga?
Walaale, halkaas qadaarka maaragtay, qadaarka waa labada iga jeedo, qadaarka maaragtay
Ku dhawaay afka mikrofoonka.
Daaqadda qataarkiisa bay maalin iyadoo qadaynaysa qataarkuusa usoo taagnaa, madaxana waa ka xiirnaa. Baa anoo qolkayga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray. Haddaan u yeeray, xooggay usoo kacaysay baa qataarka halkaa ka galay. Anigu madaxeeda waxa kaga dhuftay ma jirto iyo wax aan u geystay jug ah. Anigu maalinkaas bacdal maqrib iyo bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ceejada aan uga dhigay ma ahane, oon ani iyadoo isku soo bahalkiysanay ma ahane, marka wax kale kuma waxayn. Shaabuuggaasaa la dhici jiray. Dhaawacyada arkaysidna waa
Intee yani shaabuugga marar badan miyaa la dhici jiray mise?
Markay salaada diido, markay cadayga diido, markay qabayska diido, markay igu madax istaagto, igu madax adeegto, waa la dhici jiray shaabuugga.
Fiidiyowyada ayaa duubay?
Yaa?
Fiidiyowyada ayaa duubay, muuqaalada laga duubay marxuumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyoodaas ma garan karo wax duubay iyo wax bahalka midna kuma ogeyn moobeelkeyga.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeer ilaalintu in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaal moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinkii hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID da kuma aysan jirin moobeelkayga. Waa wada baarnay aniga wiilka CID da meesha.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad dhiladay, ka tirtidhay telefoonkaaga, dibna loo soo celiyey.
Isbitaalka markaa saa u tegaba waa laga qaaday moobeelkayga. Xilli aan wax dhiliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.
Marka ay guriga xaaqayso, qofka la hadlayo oo muuqaalka duubaya adiga?
Kaas Anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba anaa oo la wadaago u diray.
Sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri: "Habaryar, waxma ma qaban karto, waxma maqasho wakaa." Markaasa ku yiri: "Anigu waxaan u dira way qabataa oo haddana tababarkii baa ku socda." Si tiri: "Habaryar, ma itusi kartaa?" bay tiri. Saanahaa iyadoo shaqaynaysaa video kaaga soo duubaya, iyadoo tirtiraysa qolkii aan ku jira, anna aan qadada ku karinayo. Wayna badnaa videoga, waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddexda afarta gabdhood aan dhalay, midna dhaqdhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Videoga waa lasoo kala jaray, anaana gabadha Qardho joogto.
Marka qofka ay gabadhu dhabarkeedu muuqdo, nabarada ku yaalaan oo galofiska aad qabtid, ka waran isaga muuqaalka?
Markaas waa maraan ka dhigayay nabraha aan dawo iodine ah aan uga dhaqayo weeye.
Adiga dhakhtar miyaa tahay?
Yaa?
Wax dhakhtarnimoa miyaad soo madhay oo nurses?
May, iodine iyo waxaas soo gatay, faashad iyaan dhabarka uga dhaqay.
Nabarada aad ka dhageysay adaa ku dhuftay, soo maaha?
Waa shaabuuga, haa.
Nuur Xaashi Calas, soo maaha?
Saas weeye.
Intee sanaa jidhaa?
75 sano.
Ku celi, intee sanaa jidhaa?
75 baa jira. Way khaldeen, 65 bay ka dhigeen. 50kii baan dhashay bishii shanaad.
Cabdicasiis, Saabiriin maxaa u tahay?
Saabiriin awowgeed baan ahay.
Awowgeed?
Awowgeed baan ahay.
Dhinacee uga tahay awoowe? Ma dhanka hooyo mise dhanka aabe?
Dhanka aabbaan uga ahay. Waxaa dhalay Saabiriin hooyadeed, waxaa dhalay walaalkay baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay. Anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhaahdaa.
Saabiriin goormaa guriga ayaa la keenay?
Wallaahi taariikhda ma xasuusta, laakiin ugu badnaan 2 bilood bay nala joogtaa adoomada.
Ku soo celi.
Ma aanan qorin waktigii naloo keenay, ma aanan qorin. Anaaba soo qaaday, laakiin ugu badnaan 2 bilood ayay nala joogtaa baan u malaynaya.
Saabiriin waxaa la soo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay iyadoo ay ka muuqdaan dhibaatooyin aad u fara badan oo dhaawacyo ay ku yaalaan. Waxa ay soo bandhigeen muuqaal
Reer iftiinkii.
Ka daa layrka. Muuqaal adiga laguu soo diray qaybahood lagula wadaagay oo ay kula wadaagtay eedaysanaha koowaad Hodan.
Vind je perfecte verblijf in de Booking.com-app. Een hotel in de stad of een verblijf aan het strand met uitzicht.
Bal ka waran arrintaas iyo waxa aad ka og tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka tacsiyeynayaa arrinta dhacday oo anigu aan qayb weyn weliba ka ahay, awowgeedan ahay. Ehelka iyo inta meesha joogtay, intay khusaysa iyo magaaladaba uga tacsiyeynayaa. Haddii anigaba way khusaysaa, aniga awowgeedaan ahay. Saabiriin gabar walaashee waxay ii yeertay oo ii tiri, oo soo korisay ayadaa, waxay tiri: "Walaalow, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay.
Waqti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan ku kufahayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaan igala wareegtido aan kuu keeno. Saasaa baan dhahaa, waayahay. Hodan baan u imid, waxaan ku yidhi walaalay, gabadhaasaa reerkii kusoo saa'idaysa, awow baan u ahay, hadda sidaa ula soco, maxaad u malaynaysaa? Waxay tiri keen, carruurteeday ka mid tahay gabadhu, carruurteeday ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeday ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay la qabaysaa. Sidii baan maalin iyo laba miya ka bacdi aan u tegay gabadhii walaashay ee gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadhayda, gabdhaha iyo gabdho ka mid ah. Gurigaan imaadaa, haye awow iyo waran fiican. Anigu waa imaan, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa iyo 7:50 baan ka baxaa. Carruur baan quraac u qaadaa iskuulka yareerka dhigata, aniga mid aan dhalay baa israacna, carruurtaan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo 12-ka iyo barkaan guriga imaadaa, ayagoo carruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigaygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado, guriga casarka gurigaan ku tukadaa, 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac waxa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaystana 3 saac baan ku gaaraa, haddii kale 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo waca guriga markaan soo socdo, waxaa idhahdaa maxaa u baahan tihiin? Inta aan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan ayaga waxu soo qaadahayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, iyadaa dhashay, anaa soo koriyey, isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midna dariiqaa baan ka soo qaadnayba, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luuqluuqoo lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba korinay. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa, wax dhibana gurigaas. Hadda gabdha yaryar oo la edbinahaya waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarka ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin, lana socon. Waana gabar weyn oo haddii xijaaban weeye, ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa ku dhacay? Dee carruurteeda ila mid ahay.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal laguu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koowaad Hodan. Muuqaalkaasoo inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka ma lagu soo
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Waayahay, muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koowaad ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasay ku eg tahay. Muuqaalkaa ma ku soo gaaray?
Waa soo gaaray, waa ii soo dirtay, weliba shaqaan ku maqnaa. Markaan guriga imid, iyadoo weliba iyadoo lisaan u tababarahayay, ma ujeedi, waa tababarahayay, xataa waa dhegaystay, ayada anoo la fadhiyaan dhegaystay. Way leedahay meeshaan ka bilaabay ka bilow, meeshaan ka soo bilaabay ka soo bilow, iyadoo saasaan u tababarahayay bay tiri sidii wax uga barato. Markaasaan anoo weliba barandada la fadhiyaan ku yidhi, Hodanaya walaalay, hadalladan waa hadalla xanaf leh baan ku yidhi, hadallada xanafta ka daa carruurta. Intaasaa la kala gaartay. Saan u tababarahayay ma ujeedaa bay lahayd, oo aniguna hadda waa gabar yaroo dhul tirtiraysa way ahayd, qof la garaacayo meesha sawirkan kama muuqan, ka ii soo dirtayna tabtaasoo kale.
Goorma ayaa lagu sheegay gabadhu inay dhimatay adiga?
Anigu bisha saddexdeedii baan kala tagnay xaaskaygii hore Hodan, maalin Isniina 7 saac iyo 40 daqiiqo. Markaan guriga imid iyaan calaaqsanay, bes waraaqdeedii sii bay tiri, waana wax soo socday wey, aniga iyada wax naga dhexeeyey wey, arrintan wax shaqo kula ma ahayn dabeecad ahaan iyo 15, sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaan waxaan fakeray, waxaan idhi hadday dalbatay furin, fur baan idhi, gabadhaan iska fur Cabdicasiiso. Bes waraaqdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Guriga waxaan u malaynayaa 1:50 inaan ka tegey. Diritan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11 iyo maaqan 12 waxay ahayd. Halkaasaan seexanhayay, arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya 15 miya iyo ii yeertay anigoo qolkaygii jooga, ay tiri Cabdicasiisow, Saabri waa dhimatay. Saas ahaa, maxaa ku dhacay?
Waxay tiri waa cashaysay, canjeere, weliba canjeere cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa laiga hayaa bay tiri, oo ayay waa seexanahayaa. Markaasaan iri bay tiri, cishaan kuu toosinahayaa. Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qoftii fargaraarayso mara bay tiri. Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku iri. Waxaa samaysaan baan ku iri, weliba u raaciyey farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhallinyarada farmashiistayaasha ah bal wax CPR yaqaana oo wadnaha garaacidiisa hadda inay socdaa laga yaabaa, wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku yidhi, anna waa soo socdaa. Sidii baan guriga ku imi, gurigaan.
Wij betalen jouw boetes van de FOD Financiën. Zo zeker zijn we van onze app. Ja, echt. Zelfs als jij een foutje hebt gemaakt, betalen wij de boete. En dat tot wel 10.000.
Soo galay, gaarigayga baa banaankan uga tegey, waa u imid, ayadoo saa u jiiftaan u imid, pulseskaan ka
See bay ahayd axwaasheeda markaad dad timid?
Qof jiifoo kale ahayd, qof jiifoo.
Xargama ku xirnaayeen?
Maya, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Joodari bay dhulka ku jiiftay.
Ha?
Joodari bay dhulka ku jiiftay, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Marka pulseskeedaan fiiriyey.
Gacanteeda ma fiirsan?
Gacanta waaba qabtayba, gacanta bal inay neefsanayso wadnuhu garaacaya fiirshay. Halkaanaan ka taabtay, laba jeer aan xabadka ka garaacay, CPR ku sameeyey. Markaan wax response ka waayey, jawaaba ka waayey, yaa war marka keena, waxaan geynaynaa isbitaalka. Sidaasaan gaariga kusoo geliyey. Hadda xeeralaaliyo markuu lahaa gaarigan wuu qarinahayaa, uu leeyahay gaariga kursiga dambea noo furmi waayey, noo seexan waayey kan gaariga soo geliyey. Marka kursiga dambe marka haddii laga gelinayo waa inuu helaa darbigii baa i qabtay. Markaasaan gaariga inta galay haddana gadaal usoo bixiyey. Sidaasaan passengerka dambe aan uga saarnay meesha. Sidaasaan isbitaalka ku geeyey, emergencygii baan geeyey, nursigii, dhakhaatiirtii baan isugu yeeray. Nin caasi oo madow oo dhakhtara meesha joogay. Waxaan ku yidhi, walaalo, waxaa noo caddaysaan baan ku yidhi, gabadhan waxa sababta ku dhimatana waa doonana inaad noo caddaysaan. Subaxii markii la gaaray, balligaan u tegey, balli farmashihiisaan tegey. Waxaan ku yidhi, balligu saasaa dhacday, arrintaasaa xala dhacday, musiibadaasaa dhacday, marka waxaan rabnaa in naloo baara gabadhaasay ku dhimatay. Balli waa jooga. Markaasuu wuxuu wacay agaasimaha isbitaalku wacay, aniga balli wada fadhina. Markaasuu agaasimuhu hadduu imaanayaa. Sidaasaan isbitaalkii.
Maxaa kalifay adiga inaad tidhaahdid halaloo baaro? Ma tuhun baa qabtay?
Maya. Qofka dhinta waa la baaraa, waxa ku dhacay baa la baaraa, soo maa?
Dhaawac ma ku aragtay xumadda markii aad qaadaysay?
Dhaawacaas waa ku arkay, gacmahaasaan ku arkay iyo cunaha xagtima kaga yaala. Markaasaan anigu
Ma weydiisay cidda u geysatay dhaawaca?
Yaan weydiiyaa?
Dadkii meesha joogay oo ku wacay, eedaysanaha koowaad oo adiga ku soo wacay iyo dadkii.
Maya. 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 Waxba ma weydiino, marka isbitaalkii baan ula cararay baa anigu.
Maada waraysan?
Ma cid maana waraysan. Waxaan ku dhacay markaan iri, waxay tiri canjeelay cuntay, madaxaan iga ayaa waa seexanayaa bay tiri. Intaasay xaaska hore ii sheegtay.
Xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug.
Cabdicasiis oo qareen u ah eedaysane Hodan wuxuu codsaday in la siiyo muddo ku filan, taasoo uu kusoo diyaarsado difaaciisa iyo caddeymaha uu isku difaacayo, uu ku difaacayo muwakilkiisa. Muddadaas oo ah 15 beri. Maxkamaddu waxay kiiska muddaysay maalinka Isniinta oo ku aadan taariikhdu ay tahay 24-ka bisha 11aad. Qareen, waa maqlaysaa, soo diyaarso maalinka difaacaaga. Waxay siisay 3 beri oo muddo shareecaha.